Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta insha Allahu tacaala waxaynu ka hadli doonaa mowduuc aad iyo aad u muhiima oo inta badan aynaan ku baraarugsanayn: calaamaat alwaqf fi lqur'aan. Waa calaamadaha loo baahan yahay qofku inuu barto kitaabkeena musxafka ku yaala. Calaamadahan waxay kaa caawinayaan inaad kala garato qur-aanka xagga lagu istaagayo iyo xagga la sii wadayo iyo meelaha aan la ogolayn lagu istaago. Waa inaad kala fahansan tahay. Haddii kale meel lagu istaagayay ayaad iska wadanaysaa, ama meel mamnuuc ah inaan lagu istaago ayaad sii wadaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaynu ku falanqayn doonaa darsigeenan maanta. Jazaakum Allahu khayra.
هي بين اللغات.
Waayo, calaamadda ugu horeysaynu baranaynaa maanta waxa weeye waa calaamadda loo yaqaano sila, amba saasoo kale u qoran sila. Aayaddan imika aad aragtaan waa xaggaa ka saraysa, meelo badanna way ku jirtaa qur-aanka. Maxay u taagan tahay calaamadani? Calaamadani waxay u taagan tahay alwaslu afdalu awlaa. Waxa weeyaan inaad meeshaa wado oo aayadda aad xidhiidhiso ayaa mar walba la tixgelinaya. Waad ku istaagi kartaa, laakiin inaad xidhiidhiso ayaa la tixgelinaya, ood mar kasta aad sii wadan karto ayaa ka fiican inaad ku istaagto. Marka taasayna tusinaysaa calaamadaasi insha Allah. Waayo, calaamadda kasoo horjeeda taasi waa maxay? Waa qila. Calaamadaas iyadu maxayna tusinaysaa? Alwaqfu afdalu wa awlaa. Inaad meeshaa ku istaagta ayaa ka wanaagsan aad sii wado. Marka tan tii hore kasoo horjeedkayga weeyaan, oo tii hore maxay ahayd? Inaad meesha xidhiidhiso ayaa markaa la tixgelinaya. Tanna inaad meesha ku istaagto ayaa la tixgelinayaa. Marka labadoodu way iska soo horjeedaan. Inaad fahantay baan rajeynaya insha Allah. Waayo, jiimkan aayaddan ku jira, tusaale ahaan oo kale xagga jiimka ku jira marka aayaddan maxaa loo dul saaray xaggaas? Jiimku wuxuu inoo sheegayaa jawaasu lwaqfi aw ilwasl. Labaduba way ku bannaan yihiin. Waanaad sii wadi kartaa, waanaad ku istaagi kartaa, adiga ikhtiyaarka iskale. Markaa jiim aragto halkaa imika aayaddaas ku taalo, waanu sii wadi karnaa, waanaynu ku istaagi karnaa. Waayahay, calaamadii nagu xigtaa waxa weeyaan miimkaasi. U fiirso miimka xaggan yaala, miimka yara gaabani wuu ka duwan yahay miimkaasi. Labadan miim isku mid maaha. Saad aragto imika aayadana miimka yara gaaban baa saaran, aayaddan kalena waxa saaran miimkaa fidsan. Marka labada miim isku mid maaha. Miimkan gaaban aynu soo noqono. Miimka yara gaaban haddaad aragto wuxuu inoo sheegayaa luzuumu lwaqf. Meeshaad ku aragto miimkaa yara gaaban waxaa waajiba inaad ku istaagto. Meeshaas waa maxay? Waa waajib inaad ku istaagto. Markan adu ikhtiyaar ma lihid, laakiin waa waajib miimkaa yar. Waayo, miimkan dheer muxuu isna u taagan yahay? Miimkan dheeree saa u fidsan isaguu ka duwan yahay, wuxuu la tacalluqaa tajwiidka. Marka xukmu liqlaab xukumkaasuu la tacalluqaa. Waxaanu inoo sheegayaa meeshuu miimkaasi yaalo in xarafka ba'da miimka lagu bedelayo. Marka wuxuu la xidhiidhaa xukumkii iqlaabka. Waayahay, miimka maxaa kasoo horjeeda? Miimka waxaa kasoo horjeeda calaamadda laa. Laa haddaad aragto meeshay ku taala kitaabkeena musxafka, tusaale ahaan aayaddaas oo kale xaggaa ku taala iyo aayado la mid a, waxay inoo sheegayaan alwaqfu mamnuuc. Meesha inaad ku istaagtaa waa mamnuuc. Miimku muxuu inoo sheegay? Inaad meeshaa ku istaagtaa waa waajib buu lahaa, laakiin xaggan meesha inaad ku istaagtaa waa mamnuuc. Toos si fiican oo directiyaad u akhriyaysa. Markaad soo gaadhaysa xaggaas oo kale toos baad iskugu xidhiidhinaysaa. Waayo, taana waad ila fahantay. Waxaynugu xigaa saddexdan dhibcood ee isdaba yaala. Saad ka arkaysaa aayadda, iyagu maxay u taagan yihiin? Saddexdan dhibcood waxay u taagan yihiin meeshaad ku aragto waxay kuu sheegayaan laba meelood bay yaalaan. Waad aragtaa labadaa meelood. Labadaa meelood mid ka mid unbaad ku istaagi, ta kale laakiin ku istaagi maysa. Haddaad ta hore ku istaagto, ta dambe ku istaagi maysa. Ta dambe haddaad ku istaagtana, tii hore ku istaagi maysa. Saddexdaa dhibcoodna micnahay u taagan yihiin waa kuwaas. Marka dhammaantood labalabay iskaga soo horjeedaan inta badan. Waxaan filayaa inaad fahantay. Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Calaamadaha kale ee la midka ah rabo waxaa ka mid ah calaamadan oo kale inaan kuu sheego. Calaamada yare kale aad aragto saas u taala, iyaduna waxay noo sheegaysaa lidalaalati calaa mawdici sujuud. Waxayna tusinaysaa meesha uu qofku sujuudayo. Marka meeshaasoo kale markaad soo gaadho, waxaa laga wadaa meeshan waa meel la sujuudayo. Aayaddaasi waad sujuudaysaa xaggaas haddaad soo gaadho. Taasina waad fahantay. Jazaaka Allahu khayran. Intaa iyo calaamado ka badan saa waxaa la mid a calaamada siinka oo iyaduna u taagan inta badan meesha aad ku aragto siinkaasoo kale waxaa lagu bedelayaa saad baa meesha lagu bedelayaa. Calaamado badan oo noocaasaa jira, laakiin inta ugu badan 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 Calaamadahan ayaa kitaabka insha Allahu tacaala kusoo noqnoqda. Marka kuwaas insha Allah hadaad aragto saasaad yeeli doontaa. Jazaak Allahu khayran. Intaasaynu maanta ku kala faa'iidaysanay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
هي بين اللغات.